بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Walaalayaal, dersigan waa dersigeennii 37aad ama 37, wuxuuna ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Nuurulyaqiin fi siirati Sayid Almursaliin lisheekh Maxamed Albaajuuri Alkhudari. Cashirkeennan 37aad dhowr arrimo ayuu ku saabsan yahay. Waa midda koowaade, siriyo ama dagaalkii uu hogaaminayay Cabdullaahi ibnu Jaxsh, meesha Naqle la yidhaahdana lagu aaday. Waxaa kaloo cashirkeena ka mid ah wareejintii la wareejiyey qiblada, Baytulmaqdis laga wareejiyey, Kacbada loo wareejiyey. Waxaa kaloo ka mid noqonayo bisha Ramadaan soonkeeda faradeelidiisa iyo labadii zake oo raacayso, zakaatulfidri iyo zakadii weyneed ee zakaatilmaal. Intaas ayuu cashirkeenna ku ekaan doonaa. Sidaan hore kugu soo sharxay, siriye waxaa la dhahaa duulaanka uusan nebiga la soconin. Ghazwana waxaa la dhahaa inta badan duulaanka uu nebiga la socdo. Mararka qaarkoodna way dhacdaa in duulaamada qaarkood lagu magacaabo ghazwo iyadoo uusan nebiga la soconin, xajmiga iyo weyniga ay leedahay dartiisa waay. Marka siriyadan waxaa hogaamin doona saxaabiga la yidhaahdo Cabdullahi ibnu Jaxsh, waxayna tegi doonaan Nakhla meesha la yidhaahdo. Bal sida ay u dhacday iyo qaabka ay ahayd iyo duruusta cibrooyinka ku jiro aan bal aragno. Wa fii Rajab, bisha Rajab oo min haadihi sana, sanadka sannadan labaad ah, arsala wuxuu diray nebiga siriya ciddatuhaa tiradeedu 8 rijaal ay yihiin, 8 rag ah. Waxay culimmada ku daraan kheyr Cabdullah, Cabdullahi marka laga reebo, haddii Cabdullahi lagu daro sagaalay noqonayaan. Kutubta qaar saasay leedahay. Siriyadaas yar'asuhaa waxaa madax u ah Cabdullaahi ibnu Jaxsh. Darsiga aan ka qaadanayna meeshan waxaa waaye, rasuulka dad ma diri jirin iyadoo midkood uusan madax uga dhigin. Dadku inay isku garabsima noqdaan sax ma ah. Dadku markii meel loo diro saddex ba Allaha ka dhige. Nebigu wuxuu yidhi halka safar, halka musaafir waa shaydaan, labada waa shaydaano, saddexda musaafiriin ah. Marka saddexda midkooday madax ka dhiganayo. Yar'asuhaa Cabdullaahi ibnu Jaxsh. Waxyaalaha kaloo aad ka baranayso waxaa ka mid a tandiimka iyo maamulka iyo siriyada iyo sekuradka. Wa acdaahu, nebiga wuxuu u dhiibay kitaaban, kitaab makhtuuman xiran, warqada loo dhiibay oo xiran. Laa yafuduhu, furi maayo, ilaa bacda an yasiira, markuu socdaalo kadib moogiye, yowmayn. Waxaa la dhahay kitaabkan qaado, waa xiran yahay. Warqadda la sheegay, kitaabka la sheegay waa warqad awaamir ku qoran tahay. Marka waxaa la yidhi kitaabkan qaad, waxaad socotaa 2 maalmood, ilaa bacda an yasiira yowmayn, thumma ka gadaal ayuu yanduru fiihi, kitaabkii eegayaa. Fa saara, markaasuu socday yo Cabdullaahi yowmayn, thumma kadibna fataxa, wuxuu furay alkitaaba, kitaabkii ayuu furay. Fa idaa fiihi, kitaabka waxaaba ku taallo 2 maalmood markii la socday kadib ayaa kitaabka la furay, maxaa yeele amarka saas ahaa. Fa idaa fiihi, kitaabka waxaa ku yaallo: idaa nadarta, haddaad eegto, kitaabii haada, kitaabkaygana haddii aad eegto kitaabkayga, manaa qoraalkaygan, haada kan ah, famdi, soco, xataa tanzila, ilaa aad ka degto Nakhla meesha la dhaho. Maxaa lagaa rabaa marka? Waajibaadka waa kan. Fatarasad biha, u dhabagal Qurayshan. Fatarasad biha Nakhla, waxaad ugu dhabagashaa oo aad ku gaaddaa Quraysh. Wa tacallam lanaa, waxaad noo soo ogaataa, min akhbaarihim, wararkoodana noo soo ogow. Sida marka nebiga calayhi salatu salaam fiir khudada uu isticmaalay, muxuu sameeyey? Rag ayaa la diray, warqadna waa loo dhiibay. Waxaa la dhaqaaqa, socda, 2 maalmood markaa socotaan kadib kitaabka fiiriyey. 2 maalmood markay socdeen kadib ay istaageen, kitaabkay fiiriyeen. 2 maalmood kadiba waxaa la siiyey howlgalka ay samaynayaan iyo meesha ay ku wajahan yihiin. Intaas nebiga wuxuu ilaalinayaa waa sirta. Wa inamaa, wax kale ma aheen, lam yukhbirhum, uma sheegin calayhi salaatu wasalaam, bimaqsadihim, halka ay u socdaan, maqsadkoodii, bimaqsadihim wa hum bilmadiina, iyagoo Madiina jooga maqsadkooda uma sheegin. Limaada? Xadaran, digtooni laga qabo darteed, Min shuyuuci alkhabari, warka inuu faafuu diidaa nebiga. Marka warka hadduu faafo, nimankii meesha waxaa u jooga jawaasiis, fayadulla calayhim, uu tusiyo marka uu u sheego axadu alacdaa'i, cadowga mid ka mida, min almunaafiqiina aw ilyahuud, ama yahuudda, in markaasi Quraysh uu warbixintaasi siiyo oo fatatarasada lahum, marka ay u dhabagasho Quraysh, Quraysh dhaba ay u gasho. Marka nebiga wuxuu diidaya calayhi salaatu wasalaam in uu warkooda ama meesha ay ku wajahan yihiin isagoo meesha joogo uu sheego. Wuxuu ka cararayay in mid cadowga ka mida intuu warkii qaado oo yuhuuddan ka mida munaafiqiinta Quraysh uu geeyo, oo raggan yar ilan tiradooda way yar tahay. Walaa yakfaa, mana qarsoona, anna cadada siriya, yacni ciidankan tiradiisu, qaliilun inuu yahay, laa yumkinuhu, ayna suuragal u ahayn, almuqaawama, iska caabin. Marka howlgalkan oo dhanba wuxuu ku wajahan yahay altarasudu waaltacallum, in lasoo dhabagalo xogtoodana lasoo ilaaliyo oo la keeno. Hadafku marka waa sidaas, laakiin wixii Ilaahay qadara dhacay. Mar walba waxaa ogaanaysaa awaamirta Ilaahay xaggiisa bay ka socdaan subxaana wa tacaala. Duulaankii nebiga uu kusoo talagalay 200 ciidan watay iyo midkii kaloo kusoo talagalay oo uu watay 150, waxba waa uun iska noqonayeen. Kan laakiin bal eeg, 8 qofaa lasoo diray oo ninka wata 9 ku yahay. Uma kadib saara, wuu socdaalay Cabdullaahi radia allaahu canhu. Wa fii athnaa'i sayri, socodka intii lagu jiray, takhallafa, waxaa kadib maray oo dib uga dhacay Sacad ibna Abi Waqaas wa Cutbat ibnu Ghaswaan. Nimankaasaa meeshii ka baxaybo. Limaada? Liannahumaa, labadani, adallaa, waxay lumiyeen, baciirahuma, ratigooda ayaa ay lumiyeen, alladii ratigaasoo kaanaa ay ahaayeen yactaqibaanihi, kuwa isku cirbiy. Hal ratiyay wateen oo isku cirbin jireen. Cirbinta waxaa laga wadaa midkaana koraayo cabaara lagu wadaa, midka kalea koraayo, saasoo kale. Wa saara albaaquuna, intii kalaa socotay, xataa wasaluu, ilaa ay ka gaareen Nakhla, meeshii amarka ahayd taga la dhaha, ilaa ay ka tageen. Waxaa loo diray maxay ahayd? Tarasud iyo tacallum. Fa marat bihim, waxaa soo martay ciirun, ceer safar oo qurashiya, turiidu, doonaysa Makka. Fiiha, waxaa ku dhex sugan Camar ibn Alxadrami wa Cuthmaan ibna Cabdillaahi bn Almugiira wa akhuuhu Nowfal walxakam ibnu Kaysaan. Talaa marka ku baridi, war maxaa samaynaa? Nebiga wuxuu yidhi alayhi salatu salam, nimanka xogtooda soo ogaada, nimankii waa kuwan hantiyay wataan, maxaan samaynaa? Waxaa kaloo meesha jirtay bil xurmo laha lagu jiraa oo maalintii u dambayso waaye. Haddii la dhaho bisha xurmaleeda aan sugno, way naga farabaxsanayaan. Haddaa hadda howlgalnana bil xurmo laha howlgalna, maxaan samaynaa? Waa la ijtihaad adiga. Fa ajmaca almuslimuuna, muslimiintii ayaa ku goostay amrahum, taladoodii, calaa an yaxmiluu, inay weeraraan, calayhim, safarka inay weeraraan, wa ya'khuduu, ay qaadaan, ka qaataan, maa macahum, waxay wataan ay ka qaataan, dagaalkan ay galaan. Fa xamaluu calayhim, way weerareen, fii aakhiri yowmin min Rajab, maalintii u dambaysay oo bil Rajab ah. Bil Rajabne dagaal waa mamnuuc, waa bil xurmale wa. Laakiin mushkiladda Soomaalida haysato, bilaha xurmada leh maba kasaayaan. Qofku iska socdaa bil xurmo leh, bil kalema kala yaqaan. Faqataluu, waxay dileen Camar ibnu Alxadrami, wa asaruu, way soo qafaasheen Cuthmaan walxakam, wa haraba Nowfalna, waa cararay. Wastaaqu alciira, safarkiina way soo kaxaysteen. Wa hiya, waxayna ahayd iyadana awalu khaniima, khaniimadii u horreysay, khanimaha almuslimuuna, muslimiinta ay ka soo khaniimaysteen, min acdaa'ihim, colkoodii Quraysh. Uma rajacuu, way soo laabteen. Walam yatamakan, ma u suura gelin, almushrikuuna, gaaladii Quraysheed, min allixaaqi bihim, inay soo gaaraan oo ay soo haleelaan. Mar walba oo farxad aad ku jirto, mararka qaarkood waa lagaa qasaa. Nimankan cadowgan way soo dhaawaceen, qaaray ka laayeen, qaarna waa carareen, qaar way soo kaxaysteen, hanti way soo qaateen, laakiin nuqta dacfiyaa jirta, waa arki doonaa. Falamaa qadimuu, markay soo galeen almadiina, oo washaaca ay faaftay annahum qaataluu, inay dagaalameen fi alashhur alxurum, wa caabathum Quraysh, Qurayshna ay ku ceebaysay, walyahuudu bidaalika. Nimankii Quraysh waxay yidhahdeen, waa kan Maxamed iyo diinaa wadanaa ay leeyihiin, yacni maantana waxay dadkii laayeen bil xurmo leh ayay dagaal galeen. Markay sidaas dhacday, cannafahum, waxaa aad u ceebeeyey oo canaantay almuslimuuna, muslimiintii ayaa arrintii iyagana ku xumeeyey. Wa qaala lahum, wuxuu ku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, maa amartukum, war ani idima farin, biqitaalin, dagaal, fi lashhuri alxurum. Waxaa la sameeyey marka iyagina waa la takooray, alaabtii iyo khaniimadii wixii ay keeneenna meel gaar aha la dhigay.
Muddaa isku wareersanaa, kadiba xag Alle farajka ka yimid. Fanadimuu, way shallaayeen. Faanzala Allahu, Allah marka wuxuu ku soo dejiyey fii suurati Albaqara: yas'aluunaka can alshahri alxaraami qitaalin fiih qul qitaalun fiihi kabiiru wasaddun can sabiili illahi wakufrun bihi waalmasjidi alxaraam waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah waalfitnatu akbaru min alqatl. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan rasuulka Allow, can ishahri alxaraam, bishii xurmada lahayd ayay kaa weydiinayaan. Maxay kaa weydiinayaan? Qitaalin ayay ku weydiinayaan, fiihi dhexdiisa in la dagaalami karo. Qul, waxaa ku tidhaahdaa, qitaalun dirir, fiihi fi lashhur xurum la dagaalamo, kabiirun wax weyn, waa dembi weyn. Laakiin wasadun jeedin ama reebid dadka laga teedo can sabiili illaah, iyo wa kufrun gaaloobid bihi bilaahi lagu gaaloobo, iyo walmasjid alxaraami oo dadka laga hor istaago, iyo wa ikhraaju ahlihi masjidkii dadkiisa laga saaro minhu masjidka ayaa akbaru ka weyn cinda Allaahi alla agtiisa. Waxaan ay sheegaysiin oo dhan Ilaahay diintiisa oo dadka laga hor istaago, alla oo lagu gaaloobo, masjid xaraamkii dadka laga reebo, ehelkiisa laga soo ceyriyo, taasaa ka weyn. Waalfitnatu gaalnimada akbaru ka weyn min alqatl. Fa suriya canhu, markaasaa culayskii saxaabadii laga fayday, markaasaa loo bishaareeyey. Waxaa dhacay marka waqad talaba almushrikuuna, mushrikiintii waxay soo dalbeen fidaa'a asirayhima, labadii laga qafaashay furashadoodii. Marka waxay dhaheen nimanka aad naga haysataan noo soo fasaxa, madax furashana qaatay. Fa qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: xataa yarjica, ilaa ay soo noqdo Sacdun wa Cutba. Oo Sacd Cutba xaggee jireen? Ma hilmaamin, waxay jireen ratiya ka lumay ku maqnaayeen, gadaashooda waxaan oo dhan dhaceen. Falamaa rajacaa, markay soo noqdeen, qabila calayhi salaatu wasalaam, wuxuu aqbalay alfidya fi lasirayn, lianna wuxuu ka baqayay raggiisaan inay gacan ku jiraan, hadday gacan ku jiraan inuu ku beddesho, ama haddii la dilayna xukun kale uu qaato. Fa ama Alxakam ibnu Kaysaan fa aslama, waa soo muslimay, wa xasuna islaamuhu, islaamkiisana waa wanaagsanaaday maca almuslimiin. Wa ama Cuthmaan falaxiqa, wuxuu haleelay bimaka kaafiran isagoo ah ayuu baxsaday. Duulaankaasi ama siriyadaasi ayaa dhacday, qisadeedana suwarka insha Allah aan ku arki doonaa. Cabdullahi ibnu Jaxshi wixii qabsaday. Waxyaalihii dhacay sanadkan waxaa ka mid ahaa qibladii wareejinteeda, taxwiilu lqibla, qiblada oo la wareejiyey. Xaggee loo wareejiyey? Makatha, wuu nagaaday calayhi salaatu wasalaam bilmadiina 16 shahran, 16 bilood ayuu nebiga Madiine ku sugnaa, yastaqbilu isagoo u jeesanaya Bayt Almaqdis fii salaatihi, salaadiisa nebiga isagoo Baytalmaqdis u jeesanayo ayuu 16 bilood ku sugnaa magaalada Madiina. Wa kaana, laakiin nebiga had iyo jeeraale wuxuu ahaa yuxibu mid jecel an takuuna inay ahaato qiblatahu alkacba, mar walbana wuxuu iska jeclaa qibladiis inay Kacbada noqoto. Wa yuqallibu, waa jeejeedinaya wajhahu fi samaa, daaciyan illaaha, alle isagoo ka baryaaya bidaalika, Ilaahay oo hal mar. Markaas waatay soo degtay: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxayثumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrah. Fabaynamaa waqti huwa isaga oo fii salaatihi ku dhex jiro, id awxa Allaahu ilayhi, Allah wuxuu u waxyooday bitaxwiili alqiblati, qiblada wareejinteedii, ila alkacbati loo wareejiyey. Fataxawala, markaasuu nebiga isrogay oo gadoomay. Wa taxawala, sidoo kale waxaa wareegay oo gadoomay man waraa'ahu. Hal mar iyagoo salaada ku jiro ambaa nin walba ninka kale uu hal mar jeesteen. Dad diyaarsan ayay ahaayeen ridwaanullaahi calayhim ajmaciina. Arrintan marka waxyaalihii dhacay aaday uga murmeen oo buuq badan ayay keeneen oo muslimiintu way ku ceebeeyeen. Sayaquulu sufahaa'u min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. War maxay maalinba meel ugu jeesanayaan? Shalay Baytulmaqdisay u jeedeen, maantana xaggay u jeesteen, beri xaggay u jeesan doonaan? Dadkii aaday ugu ceebeeyeenoo waa lagu dacaayaday. Wa kaanad waxay ahayd hadihi alxaaditha, dhacdadaani, sababan ayay ahayd liiftitaani bacdu almuslimiina, muslimiinta qaarkood inay fidnoobaan, aladiina muslimiintaasoo dacufat quluubuhum, quluubtooda ay daciiftay. Fartaduu, way ka ridoobeen, calaa caqaabihim, fartaduu way ridoobeenoo way ku noqdeen calaa caqaabihim. Arrintan oo sheekha uu yidhi dad muslimiinta ka mid ah ku fidnoobeen ridoobay, arrintaani ma sugna. Yani wax hadda la sheegay oo la leeyahay dad muslimiinta ka mid ahaa xilligii qiblada la wareejiyey darteed diinta uga baxeen lama arkin.
Wa kaanat waxay ahayd hadihi alxaaditha sababan liiftitaani bacdi almuslimiin aladiina dacfat quluubuhum fartaduu cala acqaabihim. Waqad akhara alyahuudu, yahuudi ayaa badiyeen, min altandiidi, eedeen, cala alislaam bihada taxwiili, wareejintan ee la wareegsaday ayay aad iyo qaylo iyo lianna dhinac waxay ku qabeen, waxay dhahayeen meesha annaga u jeestan loo jeestaa, annaga diintay dhinac saxsaneed ayaa meesha ka muuqato. Ka jeesigan maanta laga jeestay dhinac darbo ayuu ku yahay. Wamaa darow, garan maayaan, ma aysan garanin, ana lilaahi almashriq waalmaqrib, mashriq iyo maqrib inuu Ilaahay leeyahay, yahdi uu ku toosinayo man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Had iyo jeeraale marka waxaa la rabaa in la khilaafo gaalada, Yuhuudda iyo nasaarada gaar ahaan. Nebigana saasuu jeclaa. Nasiib darro maanta wax walba ayagaa laysaga ekeysiina, labiskii, muuqaalkii, habdhaqankii. Nebigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam khilaafa. Sidaasaa nebigu marka uu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, qibladooda hataa inuu ka jeesto jeclaa. Saasaa marka Ilaahay uga aqbalay jalla wacala. Waxyaalihii dhacay waxaa ka mid ahaa soonka oo la waajib yeelay, sawmu Ramadaan. Wa fii Shacbaana, bishii Shacbaan dhexdeeda, min hadihi sana awjaba Allahu, alla wuxuu waajib yeelay sawma shahri Ramadaan, Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeedii. Dadka inta badan waxay isku qaldaan Ramadaan iyo soon. Ramadaan bisha magaceed waa, soonkana waa shaqada la qabto waay, camalka la samaynayo. Bisha magaceed waa shahri Ramadaan. Cala alumma alislaamiya ayaa lagu waajib yeelay. Wa kaana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam qabla dalika yasuumu mid sooma 3 ayaam min kulli shahr. Markii hore bil walba 3 maalmooduu ka soomi jiray. Marka bishan Shacbaan oo sanadkii labaad ayaa marka soonkii la waajib yeelay in 30 maalmood la soomo. Soonka marka xigmad weyn weyn ayaa ku jirta. Ilaahay ina adi baahato waxba kama tarayso, laakiin waxyaalo kalea ku jiro. Sheekha qaar ka mid uu sheegaya: wasiyaamu, soonka, min dacaa'imi hada diin, diinkan tiirarkeeda waaweyn ayuu ka mid yahay, waa rugni min arkaan alislaam. Walfaraa'id, fariidooyinkii ayuu ka mid yahay, allatii fariidooyinkaasoo yatimu biha uu ku dhammaystirmaayo annidaamu, sistamka iyo nidaamka uu ku hagaagayo. Maxaa yeele fa ina alinsaana, qofka bini aadamka ah, majbuulun wuxuu ku abuuran yahay calaa xubbi nafsihi, qofka nafsadiisa jacaylkeeda ayaa isaga abuuran, iyo wasacyi inuu u socdo oo u dadaalo fiima yacuudu calayha, wixii ku soo celinayay naftiisa, binafci alkhaas, yacni faa'iido gaar ah, nafci khaas wuxuu ka helay nafci khaasay marka inta badan ku beesgaraysan tahay. Taarikan, isagoo ka tagaya, maa waraa'a daalika, wixii intaa ka soo harayo, min xaajaati aducafaa'i waalmasaakiin, dadka masaakiinta iyo ducafada baahiyahooda dan kama galayo qofka. Marka falaa budda, waxaa laga maarmaan ah, min waasicin, wax reebaayo waa in la helaa. Waasic, qofka wax ka hor istaagayo, yazachu u diidayo ama u jiidaayo, lixaajaati qowmin. Waasic waxa waa qofka waxaan wax ku kalifayo oo ku jiidayo waa in la helo. Waasicaasoo yazachu, yani ku toosinayo ama ku jiidayo, lixaajaati qowmin aqcadathum, ay ka fariisisay, quwaahum, awooddooda, can idraaki xaajaatihim, danahooda inay gaaraan. Wuxuu ku dhihi rabaa sheekha soonka dadka wuxuu barayaa dadka masaakiinta oo loo gargaaro, laakiin tacbiirka waxooga adkeeyey. Marka bini aadamka daa'iman xubu nafsihi ayaa ku weyn ku abuuran, iyo in nafsadiisa uu u sacyiyo daa'iman wa abadan, isagoo marka dan aan ka gelaynin waxa ka soo haray oo dadka muducafada ah. Marka maadaama insaanka asal ahaantiisa saas uu yahay, waxaa daruuri ah in la helo wax insaanka ku keeno waasic diini ah, yacni qofkan wax ku reebo ama ku jiido waa in la helaa. Yazachu ku jiidayo ama muxuu ahay waasicaasoo lixaajaati qowmin, dad xaajadooda, aqcadathum ay ka fariisisay, quwaahum awooddooda, can idraaki xaajaatihim, xaajooyinkooda inay gaaraan. Wax marka dadkan ku keeni karo inuu dadka u gargaaro ayaa lagu imtixaanay oo lagu waajib yeelay. Wala aqwa, wax ka xoog badan ma jirto marka oo qofka waasic looga dhigi karo, min dawqi qawaaris iljuuc, gaajada qaniyadeeda wax ka xanuun badan. Dawq waxaa dhadhamin, dawq qawaaris iljuuc, gaajada qanjaruufadeeda dhadhaminteeda wax ka xoog badan ma jiro, iyo walcadashi, oonka. Qofka in lagu xanuunjiyo oon iyo gaajo wax ka badan ma jiro. Id cile bihimaa bilcadashi waljuuci taliinu nafsuhu, nafsadiisa way ku jalcaysaa, wayatahadabu khuluquhu, akhlaaqdiisana way ku hagaagaysaa, way ku wanaagsanaanaysaa. Fayashulu, waxaa sahlanaanaya marka, calayhi badlu sadaqaati, sadaqooyinka inuu bixiyo. Warkan duuduubkiisa waxa waaye bini aadamka wuxuu ku abuuran yahay xubu daati wax la dhaho daa'iman. Marka qofka tiisa luu ka fakaraa, asiga wixii nafsadiisa wax ugu soo noqonayaan Dadka ducafada iyo masaakiinta wax kama gelin. Si marka dadka masaakiinta inuu ka fakero oo danahooda uga shaqeeyo loogu kalifo baa waxaa la waajibeelay bisha soon. Maxaa yeelay cilmiyan waxaa lagu ogaaday wax gaajada iyo oonka ka kulul oo qofka dareensiin karo dadka masaakiinta dhibka haysto oo ka weyn labadaa ma jiro. Markuu qofka waxaa la dhahaa biniaadamka sidiisaba dhibka markuu arko ayuu gartaa qofka ku jiro. Xabsi marka lagaaga sheekay ma fahmi kartid, laakiin markaa geshadaa fahmaysaa. Gaajaa jirto marka lagaaga sheekay dadaa baahan ma fahmi kartid ilaa qofka uu ka baahdo. Marka waxaa fududaanaya qofka in uu sadaqada bixiyo ayaa fududaanaysa. Marka maqsadka oo soonka loo soomaayo ayuu rabaa sheekha intaas in uu kugu fahamsiiyo raximahullah. Soonkii waxaa la socda marka oo la waajib yeelay zakaat alfidri, oo zakada afurka ama dagasoonka waxa loo yaqaano sadaqat alfidri, afurka sadaqadiisa. Walidaalika saa darteed awjaba shaaricu, shaarici wuxuu waajib yeelay alxakiim caqiba soomi, soomka gadaashiisa, zakaat alfidri. Fatara waxaad arkaysaa marka alinsaan yabduluha inuu bixinayo bisakhaa'in, si deeqsinimo ay ku jirto, iyo wa maxabatin jeceel oo khaalisatin baraxla, si muxuu ahay qaalis oo jeceel u bixina. Maxaa yeele baahiduu soo arkay dadka masaakiinta in u gargaaro si dawci ah oo jeceel uu ku jiro ayuu u samaynaya. Marka sadaqat alfidri ayaa saas lagu waajib yeelay. Waxyaalihii la waajib yeelay waxaa ka mid ahaa zakaat almaal. Wa fii hada alcaami, isla sanadkan, furidad waxaa la faradeelay zakaat alamwaali, zakaatul amwaali furidad maadaama aan dhahno zakaatu lamwaali, xoolaha zakadoodii ayaa la farad yeelay. Wa hiya iyaduna, wa haadihi tan oo zakaatulmaalkana, hiya annidaamu alwaxiid, waa nidaamka keliya, alladii bihi nidaamkaasoo bisababihi ya'kulu ay ku cunayaan alfuqaraa walmasaakiin min ikhwaanihim alaghniyaa, walaalahooda khaniyaasha ah ay xoolahooda wax kaga cunayaan bilaa dararin, iyadoon dhib lahayn calaa haulaa. Nidaamkaani zakada ah waa nidaamka dadka fuqarada ah ay wax kaga heli karaan dadka walaalahooda aqniyada ah iyagoo aan dhibin. Sababtoo ah xoolaha haddii hal qof keliya gacantiisa ay ku jiraan, inta kalena ay baahan yihiin, cadaabaa bilaabanayso, waa la isnacayaa, waa la isdilayaa, dhiigaa daadanayo, waana waxyaalo badan maanta dunida ka dhacayo sababtay u dhaceen. Dadkii qaarna hanti badan ay haystaan, qaarna waa fuqaro. Kuwii fuqarada ah marka abaabulay galayaan iyo dadaal iyo inay dadkii kale iska dhiciyaan, dhibaatooyin badanaa dhacay. Zakada marka sheekha si khulaaso leh ayuu u sheegay, qofka inuu barta rabo kutubta fiqiga ugu tegi doonaa. Fa idaa balaqad markay gaarto addanaaniir, lacagta aad haysato, 20 markay gaarto, 20, aw idaraahim 200, ama dirhamka 200 uu gaaro, dahabkii markuu 20 gaaro, diinaarkii ama qalinkiina uu gaaro 200, waxaala calayha alxawlu, sanadkan uu soo wareego, ilaan zakadu waa inay nisaabna gaarto, sanadna uu soo wareego, wajaba calayka waxaa kugu waajib ah an tu'addiya inaad gudato rubca cushriha, 10 marka loo dhigo rubciisii waa laba iyo bar, ay 2.5, 2 iyo bar fii kulli mi'a. Wamaa zaada wixii intaan ka badana fa bixisaabi, waa lagu dhufanaya, xisaabtiisa loogu dhufanaya, oo iyada sida oo geela iyo inta u dhexaysa la iska dhaafaya maaha, wax yar ku kordhaan xisaabtila lagu dhufanaya. Wa idaa balaqat ishiyaahu, ariga markuu gaaro 40, waalbaqaru 30, lo'diina ay 30 gaarto, waalibil 5 uu gaaro, waxaala calayha alxawlu, sanadna uu soo wareego, wajaba calayka waxaa kugu waajib ah kadaalika sidaasoo kale an tu'addiya inaad ka gudato minha zakadii xaggeeda aad ka gudato xoolihii juz'an makhsuusan, qayb la yaqaano, xadadahu shaaricu, shaarica uu xadiday. Waxaa ku baran doontaa fiqiga, ariga markuu 40 yahay meeqaa laga rabaa, lo'da markay 30 tahay meeqaa laga rabaa, geela markuu 5 yahay maxaa laga rabaa, hadduu ka bato 10 gaaro maxaa laga rabaa, hadduu 100 gaaro maxaa laga rabaa. Kutubtaasaa ku tegi doontaa. Waxa weeye sharcigaana xadiday oo qofka isaga intuu rabana bixin maayo, intuu rabana ka tegi maayo. Sakada marka waxay ku waajibta waxay ahayd xoolaha iyo lacagta iyo curuuda tijaarihi waa kan. Wa mithlaha waxaa taasoo kale iyadana la mid ah oo zake ay ku waajibaysaa curuudu tijaara, xoolaha badeecada ah oo ganacsiga suuqa lala joogo, wa maxsuulaati ziraaca, iyo ziraacada wixii ka soo go'o, galeydii, macnaha waxyaalihii oo beerta ka soo go'o, abuurka wixii ka soo go'o. Kullu hada waxaanoo dhan yaqbiduhu alimaam, imaamkii ayaa ururinaya oo qibdoonaya. Qofka imaamulmuslimiinka oo dadka muslimiinta ka mas-uulka ah isagaa lagu ururinaya. Zakada hadda waxay macno u yeelan weysa annaga, qof walba xoogaa boqolaal u qaybina, wixii macnaha male dadkii faqriga ka bixi maayaan. Laakiin haddii si sax loo aruuriyo oo beytu zakaad loo sameeyo, maalin walba dadka muslimiinta ah faqriga way ka bixi lahaayeen, nolol raaxalena ku noolaan lahaayeen.
Wayuwasicuhu waa qaybinaya calaa mustaxiqiihi, dadkii mudnaa oo min alfuqaraa'i waalmasaakiin iyo baqiyati almadkuuriina, intii kale ee lagu sheegay fii aayati sadaqa. Masaarifu zakaad ayaa la dhahaa. Zakada xaggee lagu bixinayaa, yaa laga qaadaya? Waa soo sheegnay. Inta lagu bixinaya waa kuwan. Inama asadaqaatu, inamaa wax kale mahe, asadaqaatu sadaqooyinka lilfuqaraa'i ayay u sugnaadeen, waalmasaakiina masaakiintii. Faqiir iyo miskiin markay isla joogaan waa kala macno, markay kala maqan yihiinna waa isu dhigmaan, mid mid kale bedelkiisa noqdaa. Faqiirkaa daranay dheheen culimada, miskiinkaa ku xigo. Waalcaamiliina calayha, kuwa ka shaqaynayo buwaagta iyo karaaniyaasha iyo kombiyuutarada wato ee zakada iyo ururinteeda iyo iyagana way leeyihiin. Iyaga marka waxay leeyihiin caamilka isaga oo kale ah muxuu ku shaqeeyaa ayaa la leeyahay. Waxa kuwaan la sii waa ka badan kara, waa ka yaraan karaa. Waalmu'allafati quluubuhum, kuwa quluubtooda lasoo dumaayo oo diinta la jeclaysiinayo. Wa fi riqaabi, kuwa addoommanimada loo haysta ee aan lagu xoraynaya. Waalghaarimiina, kuwa deemaysan, deen oo sharci ah ku deemaysan. Wa fii sabiili illaahi, kuwa ilaahay dartii u dagaalamaayo. Wabni sabiili, musaafiriinta ayaa la siinaya. Isku soo duub, fariidatan weeye, waajib min Allahi ka ahaada. Wallaahu allana caliimun, alle cilmi badan oo waxaan u waajib yeelay waxtarkooda og wey, xakiimun xikmad badanoo intaani waxa loo soo xolay oo meesha loogu daray cilmi iyo xikmad ayay ku dhisan tahay. Sheekha marka wuxuu rabaa inuu ku dhaho hadalkan dambe uu soo wado faa'iidada ay leedahay zakadu, rabo inuu kuu soo ururiyo. Wallabiibu alcaaqilu, qofka labiibka ee waxgaradka, labiib waa caaqili waay. Wallabiibu garaadlihi, alcaaqilu waxgaradka ah oo caqliga lahaa, albaciidu ka fog can itacasubi marakudheg, yaxkumu wuxuu xukminayaa liawali mara, liawali nadra, aragtida koowaadba, ana hada annidaam, in nidaamkaani zakada ah, maca cadami idraarihi, isagoo aan dhibaynin, bilaghniyaa'i, inuu muqallilun yahay mid yaraynayo limasaa'ib alfaqri, faqriga musiibooyinkiisu yaraynayo, allatii musiibadaasoo alja'ad ku qasabtay, u dhibaato gelisay, kathiiran in badano min fuqaraa'i alumam an yukhaalifuu, inay khilaafaan nidaama dowlatihi, dowladdooda nidaamkoodii. Dadku markay baahdaan mudaaharaad iyo fawdo iyo waxyaalo badana bilaabanayo, oo wayu'asisuu ay aasaasaan mabaadi'a, mabda'yaalo ama mabaadi'a taqwiid alcumraan, ay qaataan mabaadi iyo aragtiyo lagu burburinayo dhismaha waddanka. Mabaadi yani aragtiyo, mabaadi'a taqwiid alcumraan, aragtiyo lagu burburinayo horumarka waddanka iyo dhismayaasha. Wa tadaaci alamni, amnigana dhib u geysanayso. Mabaadi taqwiid alcumraan wa tadaaci alamn, amnigan dhibaato u geysanayso, kamaa yafcaluhu, sida ay samaynayaan alishtiraakiyuuna wagayruhum, kuwa hanti wadaagga iyo waxa la midka waxa ay samaynayaan. Sheekha marka inuu ku dhuhu rabaa nidaamka maaliga ee islaamiga ah iyo zakada iyo axkaamteeda iyo fiqigeeda macno weyna ku jiro, dadka fuqarada ahna waxtar u leh, dadka hantiilayaasha ahna dhibaato aan u geysanayn. Laakiin markii dadka ka jeesteen arrintan, waxay sameeyeen mabaadi kaloo eber ah, qaar ishtiraakiyiin, dadka waxaa wada leeyihiin. Nimaan shaqaysan oo waxba qabsanin baa waxaa leeyahay xoola wuu kulu leeyahay, su ila leeyahay maba shaqaysanin, hal guri ka badan ma yeelan kartid, kii lacag lahaa iyo kii kale waa inaa isku mid noqotaan. Marka mabaadi'daas waxay keentay in ummadihii baaba'aan, amniga uu baaba'o, dal iyo dadba la waayo ayuu keenay. Marka nidaamka islaamiga ah ayaa ah nidaamka xalka fiican oo xalka waara ah, dadkan wax taraya adduun iyo aakhiro. Cashirkeenii 37aad halkaasuu inagu egyahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.